الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa bilowga suuratu Racd. Suuratu Aracd, Suuratu Racdi waa suuraddii 13aad ee suwarka Qur'aanka Kariimka. Suuraddani waa suura madaniya, mufasiriinta barh badanna ay leeyihiin makiya. Cali waxay suuraddu leedahay daabic amba muuqaalkii ay lahaayeen suuradaha makiga ah, laakiin waa suura madaniya saynu aayaadka dambe ka fahmayno. Aayadaheedu waxa weeye 43 aayadood weeye. Suuraddan darsigeennu uu ka bilaabmaye Suuratu Alracd amaba Suuratu Racdi waa suura taabsanaysa, ka warramaysa maqaasidda amba ujeeddooyinka aasaasiga ah ee suwarka Qur'aanka Kariimku ay ka warramaan. Waxay ka warrami alwaxdaaniya, Ilaahay keli ahaanshihiisay ka warrami, inaan waxbaba lala wadaagin, laba yacni lama labeeyo, tilmaam lalama wadaago, waa Ilaahay waa keli wey. Waxay suuraddu ina bari alrisaala, risaaladan iyo waxyigan iyo Qur'aanka qiimigiisay ka warrami. Suuraddu waxay ka warramaysaa albacthu waaljazaa, in hadhow marka adduunyadan la gebagabeeyey inta la isa soo bixiyo weliba la is abaal marin doono ayay suuraddu ka warrami. Suuraddu waxay qaawin oy bannaanka dhigi dhammaan gaaladu waxyaalihii ay isku dayayeen inay xaqa ku shakisiiyaan, inay Qur'aanka dadka kaga shakisiiyaan, shubahii iyo waxyaalihii ay doonayeen inay diinta dadka kaga didiyaan ayay suuraddu ay lafaguri beentooda.
Iyo inay yihiin waxaan waxba ka jirin ayay bannaanka soo dhigi. Suuraddu waxay ku bilaabmaysaa, saynu arkayno, qadaayaadka suwarka Qur'aanku ay ka warramaan mid ka mida waa qadiyat liimaan. Ilaahay rumaynta la rumaynayo ayay ka warramay. Maxaa la rumaynayaa? Ilaahay jiritaankiisaa la rumayn, Ilaahay keli ahaanshihiisaa la rumayn. Waxay suuraddu tilmaami doontaa mushrikiintu beenahan ay tilmaamayaan oo dhan inaanay waxba ka jirin. Waxaa iman doona aayado ka warramaya Ilaahay abuurkiisa cajiibka, cajiiba khalqi. Ilaahay abuurkiisan cajaa'ibka badan bay suuraddu soo bandhigi, oo waxaa la odhan doonaa: waa iyo haddaba Ilaahay waxaa la wadaaga. Ilaahay waxaasoo dhan buu abuuray, wuu jirsiiyey, isagaa maamula, isagaa ka taliya. Waa aya cidda la wadaagaysa amba u eekaysiin kartaa? Ilaahay wuxuu ka warrami cir iyo dhul abuurkoodu soo bandhigi. Ilaahay wuxuu soo bandhigi dayix iyo cadceedda, habeenka iyo maalinta, saraca iyo midhaha soo go'aya iyo yacni khudradaha. Khalqigan cajiibka badan iyo kownkan ballaadhan ayuu Ilaahay ka warrami doonaa. Ilaahay wuxuu ku xigsiin tusaalooyin ina baraya Ilaahay inuu awoodo intuu ina soo bixiyo inuu ina abaalmariyo. Markaasa Ilahay wuxuu keenayaa daliilo cad oo ah maxay? Ilaahay abuurka wax abuurayo, jiritaanku jirsiinayo, Ilaahay inuu yahay ka wax nooleeya, Ilaahay inuu yahay ka wax dila, Ilaahay inuu yahay ka wax dheef siiya, Ilaahay inuu yahay ka dadka dhib wixii dhiba dhib keena. Ilahay isagoo adduunyada maamuluu tilmaamay. Waxay ku tusaysaa Allah waxna noolaynaya, waxna dilaya, dhib iyo dheefa isagu leh, axadkaasi inuu awoodo inuu hadhow intuu bini aadmiga soo bixiyo inuu abaalmariyo. Ilahay wuxuu keeni laba tusaale inuu halkeeda ugu tegi doono aada u cajiib badan, laba mahmaahood. Mahmaahdu waa maxay? Amba tusaaluhu wax aan kuu muuqan ayuu kuu soo dhoweynaya. Masalku waa shay macnawiya ood adigu fahmi karayn, laakiin aad dareemaysid, ayaa waxaad arkaysa lagugu miisaalaya. Miisaal, nin baan doonay inaan kuu tilmaamo dherarkiisa, quruxdiisa, waxoo dhan. Dee ninkii kuma muuqdo adiga. Waxaan leeyahay hebel oo kale haddaan idhaa, nin qurux badanoo isagii oo kale ah, wixii wareerku haystayba waan kaa furfuray, soo maha? Shaygaasi saa buu u eegaya haddaan ku haddaan wixiiba kuu tilmaamo, tusaale kuu soo dhoweynaya. Ilahay laba tusaaluu keeniyo, xaq iyo baatilku u keeni. Labadaa tusaale waxay yihiin cajiibku waxay yahay, Ilahay wuxuu soo qaadi xaq iyo baatilkii buu ku masali. Biyo intay cirka ka soo dhaceen dhibicii, dhulka intay maasheeyeen, togoggii ay soo rogmadeen. Biyaha togoggaa rogmanaya maxay soo qaadayaan? Daadxooloo dhan bay soo qaadayaan: xumbadii, saaladii, qashinqubkii, qorigii, waxa o dhan baa soo raacaya. Biyihii markay meel godan iskugu tagaan, qashinqubkii hareeraha iskaga tuurayaanoo dhinacyaday u saydhmayaan, xagga oodiya xaggaabay ku hadhayaan. Biyihii saafigaabaa ceelka ku dhex hadhaya. Xaqiyo baadilkana waxaad mooddaa saa marka loo eego xumbadii iyo mawjadihii iyo daadka biyaha rogmanaya, maxaa dul socda? Qashinqubkii, qorigii, sheedda. Laakiin gunta waa xareed, soo maaha? Haba la moodo inuu baadilku sarreeye eh, waa qashinquba, uu saydhmaya un buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xaqa unbaa hadhi doona. Marmar haddaad mooddo inuu isaguba adduunyadii qabsaday, uu xoog weynaaday oo uu dhulkiiba iska hantiyey, wuu baabi'i doonaa. Tusaalaha labaadna Ilaahay macdantuu soo qaaday, dahabka iyo lacagta iyo marka la dhalaalinayo, dahabka iyo lacagtu dhulkaa laga soo qodaa iyagoo ciiddii iyo qashinkii iyo wax walba ku jiraan, waa la shidaayoo buufimaa lagu sameeyo, waa la dhalaaliya. Markay dhalaasho, inta qashinkaa la yska saydhiyaa, inta macdantee miidda ana waa lala hadhaa, meel baa lagu shubaa, markaasaa dahab laga sameeya. Qashinkii wuu saydhmaya. Laakiin dahabka haddaad bilowga dhulka ka soo qaadid, isagiioo camuudiyo wax walba dusha ka fuuleen, miyaa tuuri oo doonta war waxaan qurunkaa iga tuur? Mise waxaad oranaysaa wax yara ka xoqoo macdantii gudahay ku jirta. Haddaba xaqiyo baadilkana waa sidaa baa leeyo. Haddaad moodaan marmar inuu baadilkuba xoog badan yahay, Waxba kama jiraan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, xaqa unbaa hari doona. Waa masalan arki doono, Ilaahay baa inoo keeni. Suuraddu waxay ka warrami adduunyada waxaa dadka liibaanayaa waa ayo, dadka hoogayaana waa ayo. Waxay tilmaami doontaa tilmaamaha ay leeyihiin dadka liibaanay si aan ugu dayanno, tilmaamaha ay leeyihiin dadka hungoobay ee luggo'a ee tacabeelay si aan uga cararno. Markaasa Ilahay wuxuu ku masali weliba nin indhale iyo nin indhaqaba. Ninka indhaha qaba wax walba way u kala cadyihiin, godkii, booraantii, bahalihii, wax walba si xaragal u soconaya ninka indhaha qaba. Indhooluna uu gebgeblaynaya, gebgeb, kolba gidaar cusko, kolba waxbuu waa sas buu ku sugaa. Labadaasoo kale isku yihin. Ilahay misaal buu inoo keeni. Waxay suuraddu ku gebagaboobi Ilaahay marag uu qirayo rususha iyo nebiyada iyo risaalooyinkay la yimaadeen Ilaahay inuu ku soo dejiyo uu caddaynayo subxaanahu wa tacaala. Suuradda aadka u layaabka badan, alfaadeeduna ay sahlan tahay, micnaha ballaadhanna xambaarsan ee kooban ayaynu halka ka gudagelaynaa. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Bismi illaah abda'u, waxaan ku bilaabayaa bismi illaah, Ilaah magicii, allihii Arraxmaan, naxariis guud naxariisanayey oo ifkan amba adduunyada gaal iyo muslimba wada gaadhaysa, cidba aanay ka qadayn, midba lagama ceshanayo, mid walba waa la siin. Allihii Alraxiim, naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey, naxariistaasoo aakhira ku kooban mu'miniinta, aan kubaayad loo darayn, gaal aan loo darayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Alif laam miim ra. Qur'aanku wuxuu ka kooban yahay alif iyo laam iyo miim iyo ra ayuu ka kooban yahay. Xuruuftan Ilaahay uunbaa og micnahooda, saabaa ugu qurux badan. Mufasiriintu markay rogrogeen ay ka hadhi waayeen ee inay fahmaan ay dooneen, waxay arkeen suurad kasta oo xuruufta muqadacee googooska ah ku bilaabmata in aayaadka ku daba xigaana Qur-aanka ay ka warramayaan. Markaasaa waxay kala soo baxeen oo yidhaahdeen waxaa lagu cajsi gelinayaa nimankii Carbeed. Waxaa la leeyahay, waar Qur-aanku waa alif iyo laam iyo miim iyo ra. Haddaad wax isla haysaan ood ka shakisantihiin Nebi Maxamed nebinimadiisa, cara waa kaasoo Qur'aankoo kala keena baa la leeyahay. Waa loo dhiibay. Waa hadda waa alif iyo laam iyo miim iyo ra, hadda waa xa iyo miim, hadda waa xuruuftii aad taqaaneen. Haddaad leedii Nebi Maxamed isagaa samaystay oo Qur-aankan la yimid, dee idinkaba yaa idinka haya? Kaca oo isku wada tagtaga oo Qur-aankoo kala keena. Hadda waad keeni weydeen, waxaad ogaataan inuu Nebi Maxamedna lahayn ee Ilaahay uu soo dejiyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laftigaa yar baa intaasoo micnaa ka jawaabaya. Ragga mufasiriinta bari waxay leeyihiin nimankii gaaladii markii Qur-aanka ay hayn waayeen ee Qur-aanku uu qalbiga xantaxanteeyey ee uu quluubtoodii Qur-aanku la hadlay ee nin kastaaba intu kastuu dhagaha gufaysta markuu Qur-aanka yar maqlo uu iska dhegaysanayo macaansanayey, ay yidhahdeen ninkan uu ina hadlayne, markuu Qur-aanka bilaabo walqow fii, ku qayliya, ku oriya, ku buuqa si aan loo dhegaysanba. Markay ori bilaabeen ayuu Ilaahayna u bedelo, waxaa la yidhi alif laam miim ra. Muxuu yidhi? Badhaan shib, way aamuseen. Ilaa waxaanay aqoonbe, waa waxaanay aqoonba, soo maaha? Yacni waxaanay aqoonba hadduu soo dhex galay, war maxaa muxuu yidhi? Waa la aamusay. Marka Qur-aankii baa qasab lagu dhegaysiinayay. Ilaahay baa awoodaha iskale. 29 suuradood ayaa xuruuftan ku bilaabma sidaa u googooska ah. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay tilka taas aayaatulkitaabi, kitaab aayaadkii weeye. Tilka taa alif iyo laam iyo ra'a, tilka taa mucjisadee wareerkii, aayaatulkitaabi, kitaab aayaadkii weeye. Waa idaafatu lbayaan oo maxay ka dhigan tahay? Aayaatun min alkitaab wey, waa aayado Ilaahay kitaabkiisii ka mid ah. Idaafadani waa bayaan baa la way caddaynaysaa. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaab aayaadkii weeye, Qur-aanka aayaadkiisii weeye. Waladii macbuudkii, ma waxaa tiraa waladii Qur'aankii unsila la soo dejiyey nebi Allow. Ee halkaa qileba qilaa baa ku taal, soo maaha? Yani micnahaas ugu dhammaaday weeye. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy waladii Qur'aankii, waladii kii, waladii kii waa Qur-aankii unsila la soo dejiyey nebi Allow ee ilayka adiga lagugu soo dejiyey ee min rabbika xagga Rabbigaa laga soo dejiyey, alxaqu mid sugan weeye, waa xaqiiqo, waa dhab, waa run buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waladii kii unsila la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey nebi Allow ee min rabbika xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyo Qur'aani, alxaqu mid xaqa weeye, waa dhab weeye, waa run weeye. Ilahay wuxuu leeyahay Qur-aankani waa xaq weeye, anaa soo dejiyey, anaa kuu doortay, anaa kugu soo dejiyey buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaakine haddii laga tegi waayo, akara annaasi dadka badidoodu laa yu'minuun ma rumaynayaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaakina akara annaas dadka badidoodu laa yu'minuun ma rumaynayaan. Ilaahay muxuu tilmaamay faa'iidada koowaad? Qur'aankani inuu yahay mucjizo, cid awoodi karaysa oon Ilaahay ahayni ma jirto inay soo dejiso. Laba, Qur'aankan Ilaah uu soo dejiyey waa Qur'aan xaqa oo sugan. Saddex, dadka intooda badani way iska diidan yihiin. Maaha inay xaqa fahmi laayiin, waa ogaan garamar weeye, ma rabaan inay rumeeyaan. Walaakina akara annaasi dadka badidoodu laa yu'minuun ma rumaynayaan. Ilahay wuu iskeen baraya, wuxuu leeya war Qur-aanka waxaa soo dejiyey Allah. Allah waa ayo? Allah waa ayo? Ilaahay baa Qur-aanka soo dejiyey. Isagiyo Qur'aanku inuu xaqii ay iska caddahay ayay haddana beeninayaan. Allaahu Allah, axadka Qur-aanka soo dejiyey, axadka adduunyadan maamula, axadka idin abuurtee idin leh, axadka talada keligii leen lala wadaagayni. Allaahu Allah alladii macbuudkii weeyi rafaca kor yeelay ee abuuray assamaawaati ciraryaalka. Ciraryaalkuu kor yeelay, wuxuu ka dhigay saanqaaf, wuxuu ka dhigay dadmo, wuxuu ka dhigay jiingad, wuxuu ka dhigay wax sare ayuu ka dhigay. Bikayri camadin tiir la'aan, wax tiiroo hayaa isagoona jirin. Xaal tarawnaha aad arkaysaan, bikayri camadin tiir la'aan, tarawnaha aad arkaysaan, wax tiirood arkaysaan iyagiyoonay hayn ayuu Ilaahay taagay. Tiirar baa haya, Ilaahay baa awooddiisa halkaa ku dhigay. Wa min aayaatihi an taquuma alsamaa'u waalardu biamrih. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida cirka iyo dhulkaba isagu inuu joojiyey. Ilaahay baa joojiyey, halkaabuu dhigay. Laakiin tiirarka cirka haya idinku ma garanaysaan buli Rabbi subxaana wa tacaala, ma arkaysaan, uma jeedaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Weligaaba bal adduunyada maro, meel laga soo qabcad laga soo noqday miyaad aragtay? Qolo tiirkii jiidhay miyaad aragtay oo meelaha martay? Ma jirto. Saad u wareegayso ee leeda halka cirkiiyo dhulku iskaga galaan unbaad u wareegayso, maad u wareegi weligaaba socown, cirkiiyo dhulku halkay iska galaan socown de, bal halkay iska galaan ba aduu gaadh, halkii baad kusoo laami doonta. Waa Ilaahay awoodiisa. Cirkiibuu halkaa dhigay, dhaladeennuu dhigay, dhakadeennuu saaray, halkaa buu iska jooga. Bal adugu waa kana aqal dhiso oo adigioon tiiran u samayn ha kaa joogsado, dam wuu kugu soo dumi sooma, uu kugu soo aguugi. Ilahay wuxuu leeyahay awooddiisa halkaan buu cirkii iska yar dhigay. Allaahu Allah alladii macbuudkii weeye rafaca kor yeelay alsamaawaati ciraryaal bigayri camadin tiir la'aan, tarawnaha aad arkaysaan. Ilaahay waxbuu ku hayaa, laakiin bikayri camadin tiir la'aan, tarawnaha aad arkaysaan iyadoon yahayn, amba xaal tarawnaha aad arkaysaan ood u jeedaan wax tiiroo hayaaba inaanu jirin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeed istawa, Ilaahay wuxuu ku eegaaday.
Cala alcarshi, carshiga ayuu ku eegaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Carshigiisii iyo kursigiisii ayuu ku eegaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cirya dhul buu abuuray, carshigiisuu ku eegaaday. Haye, Ilaahay isagaa og carshigiisa siduu ugu eegaadayna, isagaa og oo garanaya. Innaga caqligeennii iyo maskaxdeennii iyo fahamkeennii ma xambaari karayso, way qaadi kari lahaday. Waxaa la weydiiyey dadkii iimaanku uu qalbigooda ku jiray, dadkii aan iska yeelyeelayn wax qaar innaga faylasuufiin iska dhigo oo faylasuuf baan hoo khataroo inuu wax rogrogo doono, marka dambena wuu waashaa un. Ilan wuxuu galay wax awooddiisii ka badan, ma dhammaba, isagun baa isku noqonaya. Marka dambe wuxuu doonayaa in abuurkiisii wax ka badan uu sameeyo. Haddaad doonto adigu inuu nin dhalo ka waran, u ilmo intuu uuraysto, uu foosho oo laga uu ducdo oo deeta ilma laga soo saaro, haddaad doonto ka waran, waad wareeri soo ma? Ilma galeenba looma samayna sidaa odhanaysa. Markaad doonaysa wax derdertid, adaa isku waalan de. Haddaad waxaa ku mashquulsa, adaa isku waalan, adun baa wareeri. Marka bini aadmiga qaar baa iswareerinayo, war itaalkaaga qaad. Imanka miyaad arag adigoo hurda, laba ninoo iskarab hurda oo miduu dubaab ku garaacayo, gaw gurmad buu u baahan yahay soo maa? Kii garab hurda war miyuu ka haya? Haddii uu gurman la war uma hayo. Marka dambe isagoo naftuba ka bixi gaadho, indhuhu casaadeen, umuu soo kacaya. Hadduu ilaa xaloley baa lay tumayey oo col baa haystay oo dubaab buu haystay, waad rumaysan soo maaha? Laakiin colka miyaa adigu la wadaagaysa? Waad iskarab hurdeen. Ninka sariyoonayay xalay ee jannada dhex mushaaxayay eed iskara fadhidaan, haye kaana bal ka warran. Ee markaad qabqabtay aan ku war jannadii baad iga soo saartay, maxaa dhacay kule? Adigu waxaan maxaad u dareemi weyday? Maxaa haddaad wax isla hayso adaan isfahansanayn, adigaan baa iska socdo, been isku sheegaya, waan caafimaad qabaa, caqligaygu waa taam, oo caqligaagu mee? Adaa been isku sheegayda, adigaan baa is aaminayn. Caqli inaad leedahay, inaad garaad badan tahay, inaad socoto, inaad fahmi leedahay, laakiin waxaa midna miyaad mitirkiisa miyaad haysaa? Midabkiisa miyaad haysaa? Noocu eegi miyaad haysaa? Beenun baynu maqalo, waa hadal isweydaara, laakiin been miyaa midabkeeda iyo dherarkeeda iyo waxeeda maynu haynaa? Eg, innagii baa isfahmila. Ninkan bal iska dhammaystiran ee ruuxdii ka baxday bal ka warran, wax ka baxay garan mayse, quraarad bal ku xidh, wuu engego, wuu dhinto, war inaga aasoo meydka qaada un baa la leeyahay. Indhihii wuu qabaa, keliyihii wuu qabaa, bijo wuu qabaa, mada wax ka baxay ma garanaysa. Weli dhakhtaradu miyay sheegeen wixii baxay? Oxygen iyo hydrogen iyo waxbay nagu wareeriyeen, adduunyadan waxbaa kala wadwada yidhahdeenoo, waxbaa socda yidhaahdeenoo, intaasoo maxaan ku dhahay, xataa orodkii iyo socodkii bay yidhaahdeen, orodka iftiinka iyo cadceedoo kale yidhahdeen, waxbay sheegeen, waxbay qabteen, wax walba waxbay sheegeen aan khiyaaliya. Haye, waxaan inaga baxayee yar wax ma ka sheegeen isaga? Waa loo taagi waayey soo maa? Inagii baa isfahmila. Marka Ilaahay de khalqigiisa u daa, Ilaahay ku abuuranaysa seed u fahmi. Marka Ilaahay wuxuu leeyay uma istawaa, wuu eegaaday, cala alcarshi, carshigii buu ku eegaaday. Imaam Maalik baa yidhi, Imaam Maaligow, arrintan way culustee, Ilaahay siduu carshiga ugu eegaadaa la yidhi. Wuxuu yidhi alistiwaau macluum buu, eegaanshaha waa naqaanaa, kelimadda istawaa af carabiga micnaheeda waa naqaanaa, laakiin balaa dhacdo waalkayfiyatu majhuul buui, siduu ugu eegaadayna waa waxaan la garan karin buui, kama jawaabi karno, maynaan gaadhin. Waaliimaanu bihi waajib, inaan rumeeyo sidaa inay tahayna waajib iyo sandulla igu too laygama baryaayo, Ilahay baa igu addoonsaday. Waasu'aalu canhu bidca, su-aasha la isweydweydiinayaana waaba edebdarra buu yidhi, edebdarro waa bidco iyo edebdarro. Haye, uma istawaa, wuu eegaaday, cala alcarshi, carshiga ayuu ku eegaaday, kayfiye isaga u cuntantuu ugu eegaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala, yacni calaa fowqa alcarshi culuwan yaliiqu bijalaali, isaga u cuntanta. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wasakhara, Ilaahay wuxuu idiin fudaydiyey, wuxuu hayin idinka dhiguu idiin leyliyey ashamsa qoraxdii iyo cadceedii, waalqamara dayixii, kullun mid la arko dayixii iyo cadceeddii yejrii wuu ordayaa, wuu socdaa, liajalin ajal iyo madal buu u socdaa, musaman la magacaabay.
Ilaa taariikh Ilaahay oo ugu talagalay ayay ordayaan, ay soconayaan. Liajalin musama, ajal la magacaabay bay soconayaan. Waa maxay u soconayaan? Danta addoomaha. Liajalin, ilaa madal laga gaadhayo, musaman, magacaaban. Waa marka suurta lagu dhufto. Wa jumica ashamsu waalqamar, dayix iyo cadceedda mar quraa la kulminaya, dam waa la laabaya. Wa khusifa alqamar, dayixi waa la madoobay, khalaas. Ida asamaau inshaqat kuwirat, waa la googoyn, waa la laalaabi. Mudday leeyihin ay soconayaan, la dheefsanayo. Ilaahay wuu gebagabay. Marka la gebagabeeyna noloshoo dhan baa istaagaysaba, dhag, khalaas. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay subxaana wasakhara, Ilahay wuxuu idiin fudaydiyey ashamsa, cadceeddii iyo qoraxdii, waalqamara iyo dayxii. Kullun, mid la arkaaba, yejrii, wuu socon, masaalixda iyo danta iyo ayuu u socon addoommaha, liajalin, ilaa muddo, musaman, la magacaabay oo xilliga adduunyada la gebagabayn ah. Yudabbiru, Ilaahay wuxuu maamulayaa alamra, arrinka isagaa maamulaya. Allahu akbar. Yudabbiru, yudabbiru, Ilaahay wuxuu maamuli, wuxuu qorshayn alamra, arrinka iyo talada. Wax walba xikmaddiisa iyo qudradiisa ku socon. Isagaa wax abuuri, isagaa wax baabi'in, isagaa wax noolayn, isagaa wax dili, isagaa cid arsaaqi, isagaa cid caydh ka dhigi. Ilaahay isagaa mid dhergin, mid buu gaajaysiin. Ilahay isagaa adduunyada maamulaya. Yudabbiru alamr, arrinka isagaa maamulaya. Mid buu madax ka dhigi, uu dallacsiin, mid buu dhulka ku simiyo baabi'in. Ilahay isagaa awoodaha iskale. Mid buu noolayn, mid buu dili Rabbi subxaanahu wa tacaala. War quruumaha isdabadegaaya, innagu quruumo horaynu dabadegnay, soo maaha? Adigana waa lagu dabadegi. Yaa adduunyada maamulaya? Ilaahay baa maamulaya. Si arladu inoo qaado waa layna kala wadaa. Ilahay isagaa maamulaya adduunyada, isagaa maamulaya. Mid meel buu kuleyl ka dhigi, meel buu qabow ka dhigi, ilahay isagaa maamulaya. Innagan baan isku mid ahayn. Mid buu caqliga in yar ka siinaya, mid buu caqliga ugu deeqaya, mid baa xifdiga cajiiba, mid baa aragga cajiiba, mid baa xoogga cajiiba, mid baa quruxda cajiiba, mid baa xoolo leh, mid baan waxba lahayn, mid baaba iska naafa ah. Ilaahay isaga adduunyada maamulaya wey. Nin saluugayo odhanaya oo Rabbow sidaa giddiga adsan igu gashay ma jiro, awooddaa malihi. Mid baa giddiga maatoo leyl laba xaraf xifdihi kari waaya, gaaw gaaw gaaw, uu daalay. Midna waaba xifdigiisu maasha Allah, qur-aankiiba deg deg buu uga boodiyey wax walba. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leey yufasilu, Ilaah wuxuu kala dhigdhigi alaayaati, aayaadka. Yufasilu, Ilaahay wuxuu kala dhigdhigayaa ou caddaynayaa alaayaati, aayaadka. Aayaadka ha noqoto kuwa kownigee la arkayo, ha noqoto kuwa la akhriyayo. Waayo, lacallakum mudnidin biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankaad la kulmaysaan, tuuqinuun, inaad sugataan ood yaqiinsataan ood rumaysataan bu Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay qur-aankiibuu kolba dhinac idinka tusi, Ilahay aayaadkiisuu idiin balballaadhin, Ilaahay kownkan buu wax idinka tusi, aayadda calaamadahan kownkuu idin tusi. Waa maxay? Wuxuu idin tusinayaa lacallakum mudnidin biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisa, tuuqinuun, inaad yaqiinsataan si adduunyada u socoto, Ilahay wax walba inuu awoodo inaad aqoonsataan la arkeen. Mar labaad Ilahay wuxuu ina tusayaa astaamihii waaweynaaye ina barayey. Wa huwa Allah alladii, macbuudkii weeye dadow, madda fidiyey alarda, dhulka. Waa Allaha dhulka fidiyey weeye, gogley, gogol buu ka dhigay. Halkaa doontaad ku seexanaysaayo dhag waad ku dhargeysa. Ima kubaad waxoogaa yar kibirtoo sariir iyo furaash iyo xunbaa tiree, bannaankaa geed hoostii ma seexatay weli? Wax ka macaani ma jira adiyo dhulkaa isle. Dhulkan baad ku gamaysaa un. Ilaahay dhulka isagaa goglay, noloshii oo dhan buu dhigay. Waxaad cunaysay, waxaad cabbaysay, waxaad ku aradbeelaysay, waxaad ku soconaysay, wax walba waxaad huwanaysay, wax walba uu kuu dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allah alladii, macbuudkii weeye, madda fidiyey alarda, dhulka, wa jacala, wuxuu yeelay, fiihaa, arlada dhexdeeda, rawaasiya, dhakawyaal, qodimo, biikeeyuu ku aasay. Waayo, lianlaa tamiida bikum, Si aanay idinla dhaqdhaqaaqin oona idiin wareerinba. Dhulkaa rogmanaya wareegaya ma dareemo. Ilaahay biikeeyuu ku dhajiyey dhulka oo ma isma waxa weeye ma dhaqaaqayso, kuma derderayso. Haddii kale waa maxay? Shiraac amba taambuug meel laga taagay, haddaanad qodin yar amba dhakow yar amba biike dhulka ugu aasin oon lagu xidhin, dabayshaa kaa dulqaadaysa, soo maha? Kolba dhinac buu kuula dheeli, soo maha? Aqalkii marka la dhisayo qodimaa loo aasayaa, soo maha? Allahu akbar. Saan u dhaqaaqin. Oo adiga arkay seeska adagee la dhigaya, bir ku taag, ku kale ku taag, dhulka ugu aas. Ilaahay buuruu dhigay, buurihii buu uga dhigay dhakawyaal. Rawaasiya waa buuro wey, dhakawyaal, qodimo. Buurihii baa qodimo laga dhigoo lagu aasay. Wa anhaaran, Ilaahay webiyuu yeelay dhulka dushiisii, togog dixa rogmanayo jilicsanoo dilaacay. Ilahay unbaa dilaaciyey, biyuhuna way iska soo yaaceen, soo maa? Maadaa dilaaciyo ka shaqeeyey? Cagaf cagafyada halkaad ka keentaad ku banaysa. Ilaahay isagunbaa godood ka dhigayoo daad soo rogmanayaana uu dul maray un. Markaa baan waa dix, waa tog, waa webi, waxaan baan akrinay. Buurihiina dhakawyuu ka dhigay Ilahi subxana wa tacala. Wajacala fiiha, wuxuu ka yeelay rawaasiya, dhakawyaal, buuro iyo wa anhaaran, webiyaal buu dhigay dhulka dushiisi. Allahu akbar. An tamiida bikum, lianlaa tamiida bikum, saana idinla dhaqdhaqaaqin. Wa min kulli thamaraati, midha dhammaantoodna Ilaahay horta wuu yeelay. Ilaahay samara midhana wuu idiin yeelay. Midho waa maxay? Kuwa aad xawaash tidhaahid iyo kuwa aad khudro tidhaahid iyo kuwa aad badar iyo galley iyo arabikhi iyo qamadi iyo wixii la deldelayay beriisaa tidhaahid, waxaa la isku guraayo. Ilaahay midhuu nooc walba dhigay. Wa min kulli thamaraati, midha dhammaantoodna jacala wuxuu yeelay fiihaa midhahaa dhexdooda sawjayni, laba lamaane, isnayni, laba a buu ka dhigay. Waa cilmi aanay carabtiiba gaadhin. Shay kasta oo midha ah amba badar ah amba iniin baxaysa oo biqlaysa ah, Ilaahay wuxuu ka dhigay sawjayni, lamaane, isnayni, laba ah, mid lab iyo mid dhadig, mid lab iyo mid dhadig buu ka dhigay. Xataa geedaha, geed timiro waa geed lab baa la yidhi, geed cambo waa geed lab, waynu baranay marka xariifiin baa noqonay. Ka babayga waa mid lab iyo mid dhadig baa la dhaha, soo maa? Markaasaa la isku bacrimiyaayo, hadday dabayluhu rimin waayaan adigaa isku garaacaya. Ilahay baa saa ku baree, waa mid lab iyo mid dhadig. Waa sidaashii awrkii la isku tu'inayo kale, adaa isku bacriminaya haddaad doontid saa u dhalaan. Ilaahay awooddaa isagaa keenay. Wuxuu leey wa min kulli thamaraati, midha dhammaantood jacala wuxuu yeelay fiihaa dhexdooda midhihii sawjayni, lamaane, laba isle, isnayni oo labaa, mid lab iyo mid dhadig buu ka dhigay. Micno kalena waad odhan kartaa sawjayni lamaanuba ka dhigayba, oo waa maxay? Isnayni laba ah, oo bal noloshii midhahoo dhan waaba laba labo, mid cad, mid madow. Xagga midabka mid cad, mid madow. Xagga dhadhanka mid qadhaadh, mid macaan. Xagga xajmiga mid yar, mid weyn. Ilahay bal suu dhigay. Xagga kayfiyadiiyo habka mid kulul, mid qabow. Mid waa basbaas waad ka boodi, midna waa qabow, soo saa maaha? Ilaahay wuxuu ka dhigay labe lamaano unbuu ka dhigay, saa unu daba dhigtay. Hadda waa geedkii quraa un, mid macaan, mid qadhaadh, mid dhanaan, mid maxaan ku dhahdaayey, mid cad, mid madow, mid kulul, mid qabow. Ilaahay mid weyn, mid yar lamaanuu ka dhigay. Sawjayni lamaane, isnayna buu ka dhigay, laba laba lamaane. Saa doonaysa aad u qaadatay iyuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, yuqshii wuxuu dabooli alleyla, habeenka ayuu annahaara maalinta ku daboolaya. Habeenkii buu maalinta huwin, dharaartiina habeen ku huwin. Ilahay wuu ku ilaalinaya. Hadday dharaarun sarmadan ahaan lahayd ilaa yowmi alqiyaama, cadceeddu hadday ku dul joogi lahaydu, waxna kuuma biqleen, waxna kuuma baxeen, adiguna maad raaxaysateen. Haddaad cadceedba waayi lahaydna, noolaba ma jireen adigana ku dhaho. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy markaa yuqshii wuxuu dabooli alleyla, habeenka ayuu ku dabooli annahaara maalinta, wuu isuwinaya. Ina fii daalika, arrinkaas dadow, arrintaas la aayaatin, calaamado Ilaahay idin garansiiye ayay u tahay liqowmin dad yatafakkaruun, dad wax maabinaya oo fakiraya oo caqlila oo garaadkooda ka shaqaynaya ayay aayaad yihiin. Liqowmin dad yatafakkaruun.
Wax maabinaya, fakiraya, wax yani wax qiimaynaya ayay u yihiin aayaad buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay weli awoodihiisi buu ina baraya. Intaa cid la wadaagta Ilaahay miyay jirta? Cid la sheeganaysaa miyay jirta? Cid ku haysataa miyay jirtaa? May. Adduunyadoo dhani waxay beeran karaan ma jiro. Dhibicii roobka Ilaahay baa haya, wixii biqlayay iyagaa isagaa haya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyihi: afara'aytum maa taxrusuun, bal waxaad u fiirsataan waxaad beeranaysaan. Waar markaad ku ridda iniintii, ma adiga intaad ka daba quusta ciiddii iniinta iniinay dilaac yidhaayoo kala dilaaciyo geed ka soo saara, mise adigu intaad ku ridda baad tiraa Ilaahayow, aad ku ridaysaa Ilaahayow, Ilahay baad baryaysaa. Ilaahay baa hadda waa inin haddaad qac ka siisid, marxabada hadhuura soo qaadanba qamadiya qac ka siiyo qaniin boor baa ka boodaya. Adu iyadoo malaasan baad ku riday halkaa, waad iskaga tagtay. Ilahay wuxuu leeyahay annaga ayaa biqlinayna, idinku shaqo kuma liidin bu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaan doono waxaan ka dhigi lahayn xudaaman buu Ilahay leeyahay, khalaas baaba. Imisaa intay iniintii ku rideen, shinnidii aan ku ridayna wallaahi abaartii baa nagu xumaato, shinnidiina roob bay weydo, way baaday, mid la soo maqan. Ilahay hadduu doono uu kaa madoobaynayaa. Marka Ilaahay awoodihiisay ka mid yihiin, cid Ilaahay haysataaba ma jiro oo kula murmaysee. War Ilaahay awoodihiisa qira oo rumeeya, sow axad jira ma aha buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay wuu nagu sii wadaa, wuxuu leeyahy wa fi lardi dhulkiina Ilaahay wa fi lardi dhulkiina wuxuu ka dhigay qidacun waslado, degmooyin iyo gobollo, mutajaawiraatun darisa, mutajaawiraatun darisa, gobollo darisuu Ilaahay ka dhigay. Allahu akbar. Dhulkiina dhulun maaha, waa gobollo mutajaawiraatun darisa, waa meel carasan ah, waa meel milix ah, waa meel arooriya, waa meel buur ah, waa meel yani bas iyo boodh ah, bus iyo boodh ah, yani waa noocyo. Carradii baa midaba, ciiddii baan isku mid ahayn, carradii kala duwan. Halkana waa meel la beeran karo, halkana meel la beeran karo maaha. Kani waa dhagax, kani waa ciid, kani waa ciiddii baa hataa noocya ah, soo saa maaha. Waa reero wada jaaro oo yani derisa, waa deris, deriskooda garab yaalla wey, waa deris garab yaalla. Ilahay wuxuu ley wa fi lardi dhulkiina qidacun buu Ilahay ka dhigay waslado, gobollo, mutajaawiraatun deris ah, deris ah oo dhinaca isku haya. Wa jannaatun, Ilaahay beeruu abuuray, beerahaasoo min acnaabin cinab ah, wa sarcin badar iyo iniin ah buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa nakhiilun timirna wuu idiin abuuray, geedo timiroo sinwaanun mataana ah amba laamale, iyo wa kayru sinwaanin kuwa aan mataana ahayn oon laama lahayn. Yusqaa waxaa lagu waraabinayaa intaayoo dhan haddana bimaa'in biyo waaxidin keliya. Allaahu akbar. Dhibic quroo biyaa soo dhacay, dhaac dhulkii buu galay. Markaa dhibicii quri mid macaan, mid qadhaadh, mid dhanaan, mid madow, mid cad, mid yar, mid weyn uu ku baxay. Dhibicii quree biyahee dhacay waxaa ku baxay cinab, hadhuur, qamadi, arabikhi, timir, waxaasoo dhan baa ku baxay noocyo. Hadda waa dhibic biyowna, waa biyo isku mid ah, waxaasay soo saartay. Markaas haddana geedkii qurahaa ayaa mid laamale iyo mid aan laama lahayna. Sinwaanku, sinwaan waxa weeyaan waa ka maxaanku dhahdaye lamaanaha intuu baxo, aduu geedka intuu baxo laamaha badan sii bixiya. Midna waa geed intuu baxa un xabad quroo taagan noqda, waa laamaad odhan kartaa. Waxaa kaloo sinwaan mid lamaano ah, jiriddii markay soo baxdo ayaa laba geedoo waaweyn bay usii kala qaybsamayaan. Hoosti waa jirid qura, laakiin waa mataano, waa laba jiridood iska rabuu noqday. Midna waa geed qura, xabad keliya wey. Ilaahay baa awoodaha iskale, waa dhibic qura waxaa o dhan waxa samaynaya Ilahay awooddiisa eeg. Wa fil ardi dhulkii qidacun gobollo weeye, waslado ayaa Ilaahay abuuray, mutajaawiraatin deris ah, kuwa carasan iyo kuwa caraseeloo milixa, kuwa buur iyo kuwa bannaana. Wa jannaatun beera ayuu ka dhigay dhulkii min acnaabin cinab ah wa zarcin badar ah. Sarcu waa maxay? Waa iniintii la quudanayo dhan, hadday hadhuur tahay, hadday arabikhi tahay, hadday gelley tahay, haddaad maxaan ku dhahay qamadi tahay. Iyo wa nakhiilun timir, geed timireed Sinwaanun mataana ah amba laamale, iyo wa kayru sinwaanin, ku aan mataana ahaynoo aan laama lahayn. Yusqaa xaal lagu waraabinaya bimaa'in, biyo waaxidin keliya. Haddana wanufadilu, waxaanu ka qiimayn, waxaanu ka sara marin, waxaanu dul marin oonu ka korin bacdaha qaarkeed calaa bacdin qaarka kale fil ukuli, xagga cunidda. Xagga cuniddaanu ka fadili, iyagan baanu haddana kala fadili buu Rabbi subxaanahu wa tacaala xagga cunista. Geedaha qaar waa basbaasoo in yarun baa lagu yar kulaylsadaa, midna waa beriiso, waa la wada dhaadhicinaya, soo maa? Waa qamadi, waa caynkan, mid waa muuso, waa la wada liqaya, mid waa adu aday arkay de. Marka haddana la isdhex dhigo isku qiimo ma aha, macaankii maa. Mid waa timiro, waa macaano, xagga baad u cararaysa. Midna waa geed yar qadhaadho, in yar baad ka cuni. Xataa cunistii isku mid maaha, mid waa la badsanaya, mid waa la yaraysanaya, mid waa milxo de haddaad cantuugatid dee waad shumi doontaa oo soo maha, sakaraad baad noqon, laakiin in yaroo faroon baad ka qaadaysaa. Midna waxa weeye kiilooyaad ka qaadaysaa. Waa sidaa un. Ilaahay xataa wuxuu kala fadilay xaggii cuniddii buu kala fadilay Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo si mida looguma hamuumaayo. Oo xataa maanta marka la isku garab dhigo, waxaa laga yaabaa, anuu cuntada sheegi maaye, cuntada qaar inaad qaar kale ka horreysiisay, la isku mid ma nihin, qaar inaad qaar kale ka horreysiisay. Dee ninka markay mishiinadiisba iska daaleen, xaggaa hadhuurka iyo sareeda iyo kuwaas isaga xaggaas ku dheeraynaya, soo maha? Ninka dee mooteeradiisu fayow yina hilibkiiyo marka khudrad la yidhaahdo wuxuu ku horeynayaa de cuntadii cuslayd ee mudakarka ahayd buu ku horeynaya, soo maha? Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy wanufadilu, waxaanu ka sara marin, waxaanu qiimo uga yeeli bacdaha qaarkeedba calaa bacdin qaarka kale fil ukuli, xagga cunidda buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Oo qaarna waa maxay? Si xooga iyagiyo biyo qura lagu waraabiyey, qaarna dadku xoog bay u cunayaan, qaarna dadku waxa weeye baahidoodu in yar bay uga baahan yihiin. Inna fii daalika, arrintaasi dadow, la aayaatin, calaamada ayay u tahay Ilaahay tusinaya liqowmin dad yacqiluun, caqli le buu Rabbi subxaana wa tacaala. Dad inuu dhugmo leh, wax garanaya ayay aayaad Ilaahay tusinaya u tahay. Ilahay wuxuu leeyahay Allahu akbar. Maxay odhan jireen Soomaalidu? Ka daroo dibi dhel, soo maha? Xaqa sidaa iskaga cad ee si walba lagugu iftiimiyey, ee dhinac walba lagaa tusay, ee cir iyo dhulba Ilaahay inuu maamulo lagu tusay, oo inuu adiga kuleeyey lagu baray, ayay haddana rag intay soo kuududsadeen bay halkan yidhaahdeen, waa iska hadlay Nebi Maxamed, ma markaan dhimanno eenu ciidda gallo eenu lafa baaliyoobay noqonno ayuu Ilaahayna soo noolayn doonaa? Ma dhici karayso. War Ilaaha awooddaa leh ee waxaa laga soo warramay oo dhanba awooday, adiga markaad baaba'day kabacdi inuu ku soo nooleeyo, wa huwa ahwanu calayh, taabaaba u fududba. Xataa caqligaagu wuxuu qirayaa soo celintu inay ka fududdahay abuurkii hore. Imanka nin haddaad tidhaahid ii samee, ii samee, maxaan ku dhahay, miis ii samee, caynkaaya caynkaaya, wuu fakirayaa de hawl siduu ka dhigi, siduu eekaysiin, waa culays. Laakiin miiskaagii uu kuu sameeyey isagu ee jajabay haddaad tidhahdo miiskii oo kale ii samee amba ii ka kab, ma dhib bay ku leedahay? Dhag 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 umuu ka siinaya, soo maa? Ilahi wuxuu leeyahay soo celintaa fudud. Wax la garanay xadhig baad adigu xidhay, ma haddaan ku dhaha xadhig ninaan weligiiba xidhin xidh, amba xadhig sida loo xidho baan arag barashadiis iyo sidee loo xidhaa iyo wareer iyo kolba dhinac kaga qaba iyo. Laakiin waa maxay? Haddaad weligaaba xidhi jirtood ku idhaahda waar xidh xidh, bal kii aad yani waxa weeyaan aad xidhxidhay furfur, dhib male, dib u xidh haddaan ku dhaha xidhi, weligaaba adaa xidhi jiray. Marka wahuwa ahwanu caleyh, soo celintaa ka fudud jirsiinta buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa Rabbi wuxuu leey wain tacjab, haddaad yaabtid, facajabun, yaab wuxuu yahay qowluhum, waxa lala yaabo ah. Wain tacjab, haddaad yaabtid, haddaad yaabto wareerba uu ku helo, Maxamedo, haddaad la yaabtid min shayin wuxuun haddaad la yaabtid, wax ka yaab badani ma jira. Facajabun, waxa yaab ah oo wax ka yaab badani ma jirin qowluhum, odhaahdooda ay leeyihiin, aidaa haddii kunnaa aan ahaano turaaban ciid, a innaa anagu ma la fii khalqin, abuur baanu noqon jadiidin cusub, ma Ilaahay baa dib noo soo saari?
War nagala taga. Haddii wax lala yaabaa uu jiro, kaasaa wax lala yaabaa. Ilaah intaa o dhan awooday, intan miyaanu awooday? Ilaah adigaba ku abuuray markaad dhimato miyaanu dib kuu soo celin karin? War ninkii wuxuu sameeyey la yidhahdo dib uma samayn karaysid, bal ka warran. Waxaad le haddaan samayn waayo ninba mey, anaa markii horeba sameeyey ma. Waxaad ka soo qaadaa wax yaroo basiida. Halkaa baan ku qoray, Ilaahay baa cilmi ii siiyo, farta shiinahan dhag dhag kaga siiyey, waaban bartayba, waan ku qoray. Ma caqliga inaad tidhaaheen intaad masaxday car waa kaasa farta shiinaha yaa ma qori kartaa? Oo kii marka hore masaxday soo anu maan qorin. Yani caqli maaha. Waaw haddaan imanka dhag ku siiyo, waaw amba miim, oo intaad masaxay aad tidhaahid caryaa waaw, caqli maaha. Hadde kii dhigay uba joogaa soo maa, waaw iyo miim uu ku dhag siin. Ilahi wuxuu ley war anaa cir iyo dhul iyo adig iyo waxaanba jirsiiye, sow dib unuma jirsiin kara, maxaad igu hanjabaysaan buu leey. Markaa Rabbi wuxuu leeyay wain tacjab, haddaad yaabtid nebi Alla oo wuxuun aad la yaabtid, facajabun yaab waa qowluhum odhaahdooda wax lala yaabaa ay yidhaahdeen, aidaa haddii kunnaa aan ahaano turaaban ciid haddaan noqonno, a innaa annagu miyaanu la fii khalqin abuur noqon jadiidin cusub, ma dib baa lanoo soo bixin? Ilahay aayad qur'aan wuxuu ku yidhi qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakbaru fii suduurikum. Waxaad ku tiraa nebi Allow, nimankan waxaad noqotaan bir amba dhagax amba waxaad isleediin Ilaahay ma awoodo noqda. Oo haddaan saa noqonayaa na soo celin bay idhahdeen. Allihii marka horeba idin abuurin baa idin soo celin. Markaasaa madaxay ruuxayaan, waa iska suuragal bay qaar leeyihin, qaarna maaha bay leeyihin. Cajiib. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay oo halkan kaga warramaya, a innaa anagu ma la fii khalqin abuur baanu noqon jadiidin cusub. Mid inagii waxaynu arki doonaa mid inkaar qabo ah oo Ubaya bnulkhalaf la odhanayay ayaa intuu soo qaaday lafa baaliya ayuu nebiga la hor yimid salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wuu ku rahood ridqay, wuu burburiyey, markaasuu ku afuufay. Markaasuu le Nebi Maxamedo baleeg, caqli xumadaada baleeg, ma markaan lafahaa baaliyoobay noqdo ee sidaa u ridqamo ee dabaylihii ciidda aan kala raaco, ma markaa bacdigeed buu Ilaahay isoo bixin buu Nebi Maxamedo? Nebigu wuxuu ihi haa, weliba naar buu ku gelin buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Intuu ku soo bixiyo ayaa weliba naarta lagu gelin. Allahu akbar. Qul man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiha aladii ansha'ahaa awala mara. Allahu akbar. Wuxuu leeyay yaa noolayn? Ilahay wuxuu leeyay waxaa noolayn doona allihii markii horeba nooleeyey buu rabbi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Allaha baa noolayn. Marka halkan Rabbi wuxuu leeyahy ulaa'ika kuwaas aladiina wixii weeye kafaruu beeniyey birabbihim rabbigood. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye kafaruu beeniyey birabbihim rabbigood. Waa rag xaqii intay arkeen iska diidan buu rabbi subxaana wa tacaala. Wa ulaa'ika kuwaas alaglaalu waxa weeye silsilado iyo hoggaamo naara iyo xadhko ayaa fii acnaaqihim qoortooda ku sugan maalinta qiyaama buu rabbi subxaana wa tacaala. Silsiladaa lagu xidhi, waa laysku xidhi, jahannamo xaggeeda ayaa loo jiidi. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaar, naar dadkeedu wey. Kuwa sidaa u hadlaya ee dheeldheelaya naar bay iyay dad u yihiin. Hum ayagu fiihaa naartaa dhexdeeda ayay khaaliduun ku waarayaan buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Walciyaadu billah. Ilahay naga koriyo kuwaas. Wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa sayidina Maxamed.